Qofka inaan meella loo dirin macmiilka, waraaq soo qaadna la dhihin, na raacna la dhihin. Adiga maxaad u baahantay? iPhone. iPhoneka u baahanta waa noocee? Waa nooca, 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 intaas wey, intaas caddee. Dhammaan tilmaamihii noo caddee ood noo caddaysa oriska tago. Muraabaxada hadday $1 ku jiro, halkaa aad u fiirso, Mustafo, $1 oo caddaana hadduu ku jiro, khalad bay noqonaysaa. Tusaale waxaad samaysaa weliba meelahay ka soo gashaan kuu sheegi.
Bangigu waxbuu qofkani saaranayaa, sooma? Waxan uu saaranaya marar fara badan dadku waxay yidhahdaan waxa nidaamka bangigu saartay ee bangiga islaamigii saartay iyo bangiga ka ribaawigii wuxuu saaranayo, ka bangiga ribaawigaabaa ka fudud bay yidhahdaan. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Hadduusa ka laabanin oo uusa ka laaban karin oo la dhihin qofkii kamaba laaban karaba, waxay soo baxaysaa alaabtii oon la haynin in qofka wax laga iibiyo. Markii loo doonayba heshiis waxaa la galay ah, waan kuu soo iibinaynaa, hadhow naga sii iibsa aduguna. Waayahay, wuu saxiixay. Culimada aktharkoodu waxay u badan yihiin sida xaqa u dhowna ah inuu ka laaban karo macmiilku. Hadduusa ka laabanin oo uusa ka laaban karin oo la dhihin qofkii kamaba laaban karaba, waxay soo baxaysaa alaabtii oon la haynin in qofka wax laga iibiyo. Taasna waa xaaraam wey. Bakhaarkaa markuu bankigu ka soo qaado alaabta, inta macmiilka uu u geynayo wixii ku dhacayaa qaadanaya? Bankiga qaadanaya. Gaadhigii adoo alaabtii raashinka kugu raran yahay oo macmiilka usii wada, adigoo bankigii ah, hadduu gaadhigii intuu waxa la yidhaahdo wax ku dhaco, alaabtii ay digada noqoto, aduun bay kaa khasaartay.
Bangigay ka khasaartay.
Bankiga ka khasaarta, haa. Macmiilku waxba kuma leh.
Yes! Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamij kale ayaynu kaga warrami doonaa mowduuc la xidhiidha bangiyada islaamiga ah ee guud ahaan deegaanada Soomaalida amba guud ahaan dunida oo dhan. Haddaba barnaamijkan waxaa marti iigu ah qoraa sare Doctor Maxamed Haybe Axmed, Doctor Haybe ku magac dheer, oo isagu ah shaksi muddo dheer kusoo dhex jiray, amba takhasuskiisa ha noqoto, aqoontiisa ha noqoto. Horta waran isaga ayaan soo dhaweynaya. Doctor, soo dhow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baa u mahadsantahay Mustafe iyo guud ahaan bahda MMTV, waa dhowah.
Aad baan ugu faraxsanayo. Hargeysana kusoo dhowo.
Aad baa u mahadsantahay. Hargeysa waa magaaladeydii labaad wey.
Waa magaaladaadi labaad. Doctor, maadaama barnaamijkani yahay barnaamijyada ugu maad aragtay xasaasisan in laga hadlo, bal waxaan doonayaa si aynu u qancino bulshada Doctor Maxamed Haybe iyo aqoontiisa inuu soo yaro koobo, soo khulaasay.
Aad baa u mahadsantahay. Waa su-aal muhiim ah, sababtoo ah qofka wax ka hadlayahay waa in la ogaado backgroundhigiisa iyo khalfiyaadkiisu. Waxaanuu ka hadlaya tolow miyuu iska yar madushuu kaga booday mise waa waxbuu kasoo fiirfiiriyey? Marka aniga digrigayga waxaan ku diyaariyey fiqiga iyo usuushiisa, mastertiina waxaan ku diyaariyey culumta maamulka iyo dhaqaalaha islaamka, PhD dna waxaan ku diyaariyey si gaara bangiyada islaamiga. Buuggii aan ka qoray hore masterta markaan qorayo wuxuu ahaa qardul xasan waxa loo yaqaano ama interest free productiga loo yaqaano oo bangiyadu ay bixiyaan laakiin aad ugu yar, oo ah qofka in intii wax la siiyo intaa inuu soo celiyo. Productigaas iyo saameynta uu ku leeyahay ama kaalinta uu ku leeyahay horumarka bulshada, anoo ku tadbiiqiyey ama ku apply gareeyey bangiyada Soomaaliyeed qaar ka mid ah. PhD da hadda waxaan ku diyaariyey oon buuggii ku qoray isla mawduucan aadka u badan ee runtii bangiyada ku badan islaamiga marka la dhaho, oo la dhihi karo 90 ama 90% waa waxa la yidhahdo waa productiga isticmaalaan oo ah muraabaxada. Marka sidoo kalete waxaan ka shaqeeyey oo la taliya u ahaa ilaa saddex bangi, laba bangi iyo mid ka mid a microfinance. Sidoo kale hadda waxaan aasaase iyo maareeyo guud ka ahay xarun sideeda u madax bannaan oo bangiyada ka madax bannaan oo consultancy ah oo ka shaqaysa barnaamijkan dhaqaalaha islaamka iyo bangiyada inay dadka kala taliso. Waxaa la yidhahdaa ABN Consult for Islamic Financial and Training, xarunta ABN ee tababarada iyo la talinta Dhaqaalaha Islaamka oo dowlad deegaanka runtii ka asaasan kana sharciyeysan. Marka sidoo kalete waxaan ka qoray oo runtii muhiim ah, markii laga soo tago buwaagtaasi ee ku salaysan heerkaygii waxbarasho iyo jaranjaradaydii, si gaara waxaan ooga qoray buuggan runtii oo ah buuggii ugu horreeyey oo Soomaali ku qoran oo si gaara looga qoro muraabaxada. Waxaa la yidhahdaa Hagaha Muraabaxada Bangiyada Islaamiga. Sababtuna waxay ahayd markaan arkay in muraabaxo aada loo isticmaalayo, Soomaaliduna waxaan uu ku cusbaa, caalamul islaamina si guudba ugu cusbaa, bal in mowduucan si gaara buug looga qoro. Sidaa darteed baan buuggii xitaa magac caadi ah ooma bixinin, waxaan u bixiyey Hagaha. Haguhu waa hogaamiye iyo garhwadeen iyo gaadhgarayn wey, inuu wixii hawshii socotay inuu toosiyo oo waddada ku toosiyo. Marka su-aashaasi intaasaan kusoo gaabin lahayn.
Waayi doctor, weli horta mawduuca maynaan gudagelin, adigaan doonayaa inaanan inu kale dhammaano. Waxaadaas aastay xarun, waxaanad wax ka qortay buugtan arrintaasi muraabaxada. Horta buuggani waa buuggan aynu gacanta ku hayno oo ah Hagaha Muraabaxada Bangiyada Islaamiga ah. In aad xarunta aas aasto maxaa kugu kalifay xarun madax bannaan?
Waa su-aal aad u fiican. Waxay u kalifay dhowr qodob ama saddex qodob baan kusoo goobin karnaa. Midda koowaad weeye, waxaa jirta mawduucan sidiisu u cusub yahay, marka wuxuu u baahan yahay waxoogaa in xajmiga hadda la siiyey in ka badan in la siiyo, ihtimaam iyo muhiimad ka badan in la siiyo, oo isagii farta lagu fiiqo, uusan iska noqonin wax bangi ku hoos jira ama meel yaroo muxaadara lagaga hadlay aysan noqonin xarumo u madax bannaan oo dadka kala taliya ganacsigooda iyo bangiyada iyo hawsha soo cusboonaatay. Taasi qodob bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa dadkii labay u qaybsameen. Dad culimo ah oo runtii markii hawshan laga hadlayo dee iyagu aan ilmaan badan usii lahayn ama macluumaad badan aan runtii takhasusna u lahayn, iyo qaar kale oo ah culimo bangiyo iyo microfinansiyo iyo hay-adaha maaliyadeed ku lamaan oo runtii la taliyaal u ah, wax badanna runtii ka bedelay, hase yeeshee shacabku ay tuhunsan yihiin in ay dhinac yihiin oo aysan dhexdhexaad noqon karin. Marka waxaan is idhi bal meel yar dhexdhexaad ah oo kalsoonida dadka iyo misdaaqiyada dadka ee lagu arki karo qofkan inuusan markaan meel ku aseen garaysnayn ama bangi gaara uusan lahayn. Hawshaas waxaan is idhi waa hawl muhiima runtii. Marka taasaa igu dhalisay. Dadku waa yimaadaan xafiiska, su-aalo badan oo runtii ku saabsan oo real estateka ku saabsan, dadka bangiyada wax ka qaadanhaya, kuwa ganacsiga yarka samaynaya, intuba waa yimaadaan si tartiibaho. Dadkeenu aad uma yaqaanaan, laakiin waa yimaadaan. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxay ahayd xarun ka madax bannaan bangiyada oo meel waxa la yidhaahdo gaara iyo cid gaaroo markaasi aan calaaqa toosa la lahayn fadhido in la sameeyo.
In la sameeyo.
Taas ugu muhiimsaneed.
Way dowlad deegaanka unbaad ka samaysay?
Nacam.
Ma rajadu ma jirtaa inaad fidisaan?
Hadda waxaan ka sharciyeynaynaa Etoobiya o dhan, insha Allah.
Ethiopia
Ha, federaalka oo hadda sharciyadiisi ay gabagaba mareysaa.
Ay gabagaba maraysaa. Waayi ka kaalay hadalkaaga markii hore waxaa tidhi waa nidaamka muraabaxada ama maalgashiga waa nidaam ku cusub dunida, xataa maxay hadayeen Islaamka gaar iyo sidoo kalena Soomaalida. Markaad leedahay ku cusub, maxaad uga jeedaa?
Ku cusub waxaan oga jeedaa horta nidaamka islaamiga kuma cusbee, dee Nabiga sal alla ly salam iyo Qur'aanka soo degistiisi ayuu la socday, oo waxaa hadda la adeegsanayaba waa aayado iyo axaadiis wey. Laakiin inuu gaar u istaago, bangiyo islaamiga la sameeyo, hay-ada maaliyadeedu islaamiga la sameeyo, muslimiintu ay gaar u fikiraan, ayaa marka loo fiiriyo reer galbeedka iyo bangiyada kale ee conventionalka loo yaqaano ee ribada ku shaqeeya ayuu ka dambeeyey oo cusub yahay. Gebigiisaba da'diisa waxaa lagu tiriyaa financial Islamic system mustaqil ah oo madax bannaan inuu 70 sano meelahaas uu jiraba. Marka dabcanna dee bangiyadu adduunka xilligaa kuma bilaabanin, xilli aada uga horeysa ayay ku bilowdeen.
Ayay ku bilaabeen.
Ha, sababtuna waxay ahayd markii bangiyadu reer galbeedka iyo adduunka kale uu sameeyeen oo dadkii muslimiintaha dhaqaalihii lagala wareegay, oy arkeen in bangiyo la samaysanayo, bangiyada ay ribo ku dhaqmayaan, ayaa dadku waxay isweydiiyeen: muslimiinta ah miyaynu ka hadhnaa caalamka dhaqaalihiisa?
Iyo meesha u socdo. Kadibna waxaa soo baxday maya.
Waay.
Okay, marka aan waafajina inagu marka halkaasi ka timid.
Halkaasi ka timid.
Haddii aan hoos usoo daadego taa, marka waa caalamka oo dhan wey. Waa adduunka. Soomaali gebigeedaba hadda ahayd 2010-kii wixii ka dambeeyey baa waxyaabaha aadka u shaqeeyey ayaa la dhihi karaa, oo banki islaami ah iyo muraabaxa iyo hebelkan iyo howlahan ay ku soo bilowdeen.
Waa 2010.
Marka 2010-kii. Marka maxay noqoni? Waa dhowr iyo toban sano wa. Marka way dhowdahay. Marka sidaasaan ka waday, adduunkana waa ku cusubtay, Soomaalidana way ka
Waay, aad baa umahadsantay. Haddaba in la yidhahdo bangiyada islaamiga, ereyga islaami la daba dhiga bangigii, iyadoo halkay salka ku haysaa?
Waa sax wey, su-aal aad u qurux badan wey. Aad bay dadku waxay iskaga isticmaalayaan banki islaamiya. Banki islaamiya maxaynu ka fiirinayna? Waa criteria, shuruudda loo dhigayo markii la leeyahay waa banki islaamiya maxaa wey? Saddex qodob baa ugu muhiimsan markii la leeyahay waa banki islaami. Kow, manualkiisa ama xeerkiisa in lagu qeexo bangigan inuu mucaamalaadkiisa iyo shaqadiisa lagu fulin doono si waafaqsan shareecada, waa kow. Isagoon la aasaasin baa lagu qoraya. Labo, qodobka kale ee bangi islaamiga laga wado waxaa weeye waa inuu leeyahay hay-ad shareeco oo kala sarreysa, qayb internal ah ama daakhili ah iyo qayb marjic ah oo ka fiirisa bangigaani xeerkii wixii ku qornaa ma la fuliyey mise lama fulin. Qodobka saddexaad ee la dhihi kara waxaa weeye dhammaan mucaamalaadka uu fulinayo, hadduu mobile kuu iibinayo iyo haddaad lacag dhiganayso iyo haddaad ATM gashanayso ood lacag ka soo saarayso, in uu ku shaqeeyo oo waafaqsan yahay shareecada islaamka. Mustafa, halkaasi waxaa cajiib ahoo aad u baahan in hoosta looga xariiqo. Hay-addan shareecada ee kala hooseysa ee ka mida kriteriyada ama shuruudda ama tilmaamaha banki islaamiga marka la qeexayo waa inay tahay midda ugu awooda badan, oo mararka qaarkood heshiis laga faa'iidayay bangigu laga yaabo $2 milyan haddii uu khalad noqdo waa inay kansali karaan, gebigiisaba kansal laga dhigi karo, la joojin karo. Haddii la galayna faa'iidadii la saartay la joojin karo, haddii faa'iidadii la qaadayna meel gaara la gelin karo. Waa hay-adda ugu dambeysa ugu awooda badan. Xitaa hay-addaasi markay riboodka gudbinayso CEO-ga uma gudbiso iyo qofka maareeyaha ama gudoomiyaha, waxay u gudbisaa boardka sare, umanaaga bay u gudbinayaan. Marka bangi islaamiya marka saasaan ku qeexi karnaa.
Bangi islaamiya saas baynu ku qeexi karnaa. Waay, markaynu weliba inaan gudagelin mawduuceena aynu u soconay arrinka muraabaxada, waxaan doonayaa inaynu horta ummadda fahamsiino waa maxay bangi islaamiya.
Waa saas. Waa saas.
Arrinka ah magacii bangi islaamiya iyo shuruudihii iyo systemkii waa taasoo waad qeexday. Aasaaskiisiina waxa uu ahaaba Soomaalida 2010-kii saad adigu tidhi. Nidaamkaasi markuu sidaa u socdo oo hay-adahaasi sidaa u socdaan, ma cid madax bannaan baa gacanta ku haynaysa mise ciddaa dadku talada ay u dhiibteen baa gacanta ku haynaya bangigii?
Su-aashaada haddaan u fahmayo, bangigii waay. Dabcan bangiga laba mid unbuu noqoni: bangi dowladeedoo dee caama oo hanti guud ah iyo bangi de gaar loo leeyahay. Bangi dowladeed hadduu noqdo oo bangiga guud noqdo, dowladda iska leh. Waxaa ka mid ah central bankiga, waxaa ka mid ah bangiyo kale oo development of bank la yidhaahdo, sidoo kale bangiga la yidhaahdo commercial bank, ganacsiga. Bangiyada aduu la midkay dowladda, kuwa marka dowladda iska leh. Axkaamtoodu waa kala duwanaanaysaa oo meelo badan bay ku kala duwanaanayaan. Bangina waa bangi gaar loo leeyahay oo dee ama group isku tegay baa aasaastay ama shakhsi baa aasaastay. Kadibna labadaasba marka ciddii aasaastay ayaa cid u dhiibanaysa. Hadduu bangigu ahaa bangi dowladeed oo guud hadduu ahaa, dowladda u magacaabaysa cidda oga shaqayni iyo cidda agaasinka iyo howlahaas oo dhan. Haddii uu ahaa bangigu bangi gaar loo leeyahay oo group isku tegey ama qof shakhsi gaara buu leeyahayna, isagaa u magacaabanaya. Laakiin muhiimaddu waxaa weye dadka loo magacaabay inay dad qualified ah ama kafaa'a u leh inay yihiin.
Waay, waad mahadsantay. Bangiga islaamiga waxyaalaha maalgashiga islaamiga ee uu samaynayo bal hadda yar fahamsiiya bulshada.
Runtii bangiga islaamiga marka lasoo Koobo, waxaa la yidhaha saddex shaquu qabtaa. Waa la faahfaahin karaa, laakiin waan soo gaabiyey. Saddex shaqa waxaa weeye maalgelin iyo maalgashi iyo service. Maalgelin, qof baa la maalgelinaya. Waa sida muraabaxada oo kalete. Maalgashi, isagaa la maalgashanaya. Mushaarakada, mudaarabada iyo waxyaabo lamida weeye, oo adoo socdo oo ganacsada ah iyo bangigii ayaa waxaad ku heshiinaysaan inaad barnaamij, mawduuc, mashruuc mashaariicda ka mid a inaad maalgashataan. Beeraad maalgashan kartaan, adaa lacagta keeni, isaga waad isku darsan, mushaarakaad ka dhigi kartaan, adi intaad keentaba isagu ku shaqayn karaa. Halkaana maalgashi baa la yidhahdaa. Qodobka saddexaad ee u qabto waa khidma ama services weeye, oo ah inta bangiyadii kale qaban jireen inuu qabto, isagoo laakiin waafajinaya shareecada. Tusaale, bangiyado kale maxay qabtaan? Akoon bay furaan, lacag baa la dhigtaa, guarantee bay sameeyaan ama khitaabu damaan wax loo yaqaano, LC bay sameeyaan, dadka macdanta iyo waxyaabaha muhiimka bay u keydiyaan. Waa haluma jara, waa services, shaqooyin ay qabtaan, way ATM bay sameeyaan iyo wixii la midka. Bangiyadu marka inahaasay bay qabtaan. Qaybtan marka ah maalgelinta iyo waxyaabaha islaamiga ay qabtaan ayaa aad u tiro badan. Waynu insha Allahu hadday su'aal kusoo socoto waynu u tegi doonaa.
Waay, shaqooyinkaa ay qabtaan waxa ugu caansan marka bangi islaamiya lasoo hadal qaado muraabaxa, oo buuggan markaad gacanta ku hayso hagaha muraabaxada aad tiri. Intaynaan muraabaxada guudagelin, ma jiraan maalgelino kale oo muraabaxada ka maxay ahayday fudud oo uu samayn karo bangiga islaamigu, shareecaduna ay ogashay?
Nacam, aad bay u badan yihin weliba. Waxaa jirtaa productiya kale ama siyaq kale oo bangigu uu qaban karo, runtiina la dhihi karaba waa sumadaha uu bangiga islaamiga markii la yidhahdo uu kaga duwan yahay bangiyada kale ee ribowiga. Sababtoo ah islaamku waa waasac waay. Islaamku waa cajiib, waa shaamil, dhinac walbuu gelaya. Waxaa ka mid a tusaale haddaynu ka soo qaadno mushaarakada haddaynu ka hadlayno, bangigu wuxuu samayn karaa shirkad buu samayn karaa. Isaga iyo ganacsatadu ay wax ku shiraakoobi karaan. Isagaa lagu shiraakoobi karaayo mashaariic inuu fuliyo ayaa shirka lagula noqon karaa. Waxaa ka mid ah mudaarabada waxa loo yaqaano oo la yidhahdo xoog iyo xoolo wadaag. Adaa waxaad keensanaysaa xoolihii, dhaqaalaad keensanaysaa. Bangiguna firfircoonidii iyo khibraddii, experiencigii iyo daraasadii iyo wixii buu leeyahay. Kadibna mashaariicda aadka u tira badan ayuu mid ka mida gelinaya. Isagaa kugu shaqayn, nis buu yeelanaya ama percentage buu yeelanaya, adiguna mid baad yeelanaysaa. Aad bayna runtii u faa'iido badan tahay. Waxaa kaloo ka mid oo cajiiba waxa loo yaqaano ijaara almuntahiya bitamliik ama ijaarada caadiga ahayd oo ah kiro. Weliba kuwayaalaha aynu u baahannahay Soomaalidu inay aad u adeegsadaan bay ka mid tahay. Lacagna laga helayo, isla markaana dadkana faa'iido u samaynaya. Tusaale, adiga waxaa lagu gadayaa waxaa la yidhaahdo cagaf. Guryaa la dhisaya, bangigu dhisaya. Guryihiibuu dadka kireynaya. Gurigan bangigaa dhisay uu kaa kireeyey, waxaad samaynaysaa kiradiina waad iska bixini, in yarna waad raacini oo kiradii waxa la zaa'idka ah. Intaasaa soconi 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 soconi, markay gurigii qiimihiisu ku fadhiisato, guriga adaa iska leh.
Adaa la wareegay.
Adaa la wareegay. Haddii hawshaa la samayn lahaa, dadku waxaa u malan guryo badan inay heli lahaayeen.
Kirada ka mid
Soomaalida kiradan lagu rafaadsan yahay, dee qaanka waxaa la yidhi magtaa lagula bixinaynin, waxa la yidhi waa laga raysan lahaa.
Waa laga raysan lahaa. Laakiin ma sameeyaan.
Ma sameeyaan. Waa ku yaryihiin hadday sameeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la yidhahdo tawaruq wax la yidhaahdo oo isna lacagayn ah, oo dadku aynu muraabaxadan buu u yar dhow yahay, laakiin iyadna kuma badno, laakiin muraabaxada loo egeysa. Waxaa ka mid ah salamka, waxaa ka mid ah istisnaaca. Dhammaan waxaan aan sheegayo waa productiyo jira oo islaami ah oo shareecadu ogashahay, oo ah bangiyadu inay kaga duwanaadaan kuwii kalete. Oo leenahay waasac baan gallay baa tiri qofku yiri, oo dee islaamkii iyo shaamilkii baan gallay, soo ma dhihin? Marka waa inuu waxyaabo badan xaggan u dhaco, xaggan u dhaco, xaggan u dhaco, Waan u tegi doonaa maxaa muraabaxa la iskugu soo koobay. Waa mawduuc kale.
Halkaasaan haddaba muraabaxada doonaya inaan ka galo. Intaynaan gudagelin muraabaxada iyo khaladaadkeeda, waa maxay muraabaxo?
Su-aal fiican weye. Soomaalideennuna muraabaxay aad u yaqaanaan. Waa iyadan dambe qaaray khaldaano murabaxa iyo ay dhahaan iyo qaaray muraabaxa oo dhahaanba way magacii saxaanba. Muraabaxadan way ku badatay. Qaarkoodna waxay u yaqaanaan dayn. Bangi baan dayn ka qaatay, waa lay daymiyey, dayn baan ka qaatay. Ereygaa sax maaha. Saddex erey baa ku bannaan xagga erey ahaan marka la dhaho. Iib in la yidhahdo, beec la yidhahdo, in la yidhaahdo muraabaxada laftirkeeda, in la yidhaahdo maalgelin. Dayntu dabcan meel bay kaga jirtaayo qofkii markuu wixii qaato hadhow dayn bay ku noqonaysaa, laakiin markan hore dayn kama bilaabanayso. Muraabaxada, Mustafa, haddaynu qeexno, waxaa weeye waa macaash horta ereygan af Soomaali ahaan. Macaash markuu yahayna, ereyga muraabaxadu asalkiisu waa carabi wey, waa erey carabi ah. Waxayna ka timid min aribxi bay ka timid. Marka carabiga marka la joogo, weliba siiba dhaqaalaha marka la joogo, laba erey baa kala jirta: faa'iido iyo ribxi baa kala jira. Inta badan faa'iidada waxaa lagu qeexaa midda ribada ah ee lacag lacag la dul saaray ah. Laakiin ribxi marka la dhaho waa wax la celceliyey iyo ganacsi wixii ka soo baxay ayaa ribxi la yidhahda. Marka ereyga muraabaxada horta waa erey ahaan waa erey carabiya, waana macaash, waana qofku in qeyb ka mida labada qof ee wax kala gadanaysa inay macaashaan. Dabcan hal qof baa macaashaya, dhinac baa macaashaya hadda qaarkood ku fasiraan, laakiin labadu way macaashayaan sida asalka ah.
Sida asalka ah.
Sida asalka ah. Haddaynu usoo gallo suuradeeda, marka labay kale leedahay, laba suuro ama labo qaab bay kale leedahay. Midda koowaad waxaa weeye adoo dukaan haysta intuu qofkuu yimaado inuu ku dhaho shaarkan iga iibi. Kadibna aad dhahdo shaarkan soo maaha, okay, shaarkan waan kaa iibinayaa, waxaan soo siistay $20, adigana waxaan kaa siinayaa $25. Halkan maxaa ku jira? Sheegiddaa ku jirta, ereyga sheegidda waxaa soo siisatay ah.
Waxaad soo siisatay.
Haddaadan sheegin muraabaxa ma noqonayso. Wixaa soo siisatay haddaadan sheegin muraabaxa ma noqonayso, magac kale yeelanaysa. Taa waa midoo waa mid qofkii alaabtii wuu hayaa, adiga unbaa iskaga tegey, macmiilkii baa u tegey, kadibna keliya wuxuu kuu sheegay wuxuu soo siiyey iyo wuxuu adiga kaa siinayo. Laakiin middan hadda aan u jeednay waxoogaa lagu yar jahawareeray, muraabaxa alaamiri bishiraa baa la yidhahda. Sidoo kale waxaa la yidhahda muraabaxa almasrifiyana waa la yidhahda, alwacdu bishiraa, magacyo badan bay leedahay. Tan waxaa weeye waa in qofku uu bangiga u tago. Dabcan qofku markuu bangiga u tagayna baahi baa wada. Aniga haddaan maanta haysto gaari baan u baahanay, kaashkii gaariga aan ku gadan lahaa haddaan haysto, bangi baa tegi maayo. Macradkaan tegi, kadibna waan kala doordoorani. Halkan waxa loo aadayo waa baahi wey.
Baahi wey.
Marka bangigu qofku tegi wuxuu leeyahay niyo gaari baan u baahanay, gaariga inaad soo gadataan, kadibna anugu aan idinka sii gato, macaashna aan idiin saaro ayaan rabaa, si tartiib tartiibana aan iskaga bixiyo, intaa ii fududeeya. Horta mawduucu waa intaas waay.
Hadhow tolo macaashkiina labadeena wayna wada leedahay.
Hadhow macaashkay anigu adigan socda ee gaariga raba maxaan macaashaya? Waxaan macaashayaa meeshii kaash layga rabay oo mana hayo, hal marna jug ee igu dhihi lahayd ayaan waxaan faa'iidaya waxay tahay in tartiib tartiib layga qaado, shaygiina aan helo.
Waay, kii kalena?
Kii kalena wuxuu faa'iidayaaba dee shaygiina waa kaa iibiyey, faa'iidana wuu dul saartay, macaashna waa dul saartay. Macaashna wuu dul saartay, isagoo caadi lacag dheeraaduba isagu faa'iidayaaba oo tii gaadhigu uu joogay mooyeen. Gaadhiga waxaa la yidhahdo 5,000 buu macrad ka joogaa, marka adiga lagaa iibinaya, bankigu kaa iibinayana 6,000 buu kaaga iibinaya ama 5,500 buu kaaga iibinaya. Intaasaa marka isaga u saaran. Marka muraabaxo waa noocaas waay.
Muraabaxa waa nooca.
Waa saas.
Shuruudda muraabaxada?
Runtii shuruud badan bay leedahay, dhinacyo badan baa laga eegaa, dhinaca sixadeeda, dhinaca hawsha dhan laga eegaa. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye marka la isku soo duuduubo, bangigu qofkan wax rabaay bangiga markuu u tagayo inuusan ahayn qof inuu la soo heshiiye meesha aysan ahayn.
Shuruudo dabcan horaa jiro ah inuu qofku waxa la labada qof inay ka ansaxayaan, beecu ka ansaxayo, sababtoo ilmo yaroo dee aan beecu ka ansaxaynin, shuruuddii fiqiga ee caadigahayd ayaa jirta. Qofku inuu tasarufkiisa uu bannaan yahay, inuu wax ku tasarufi karo, inuu qofku wax mulkin karo, waa shuruudaha guud wey. Laakiin shuruudaha ugu muhiimsan waxaa weeye steebka muraabaxadu ay marayso ama jaranjarooyinka in ay sidii saxdayda u kala dambeeyeen inay noqoto. Tusaale, qofka macmiilka inuu yimaado, codsi la yimaado, codsigii la daraaseeyo, laga aqbalo, ballan lala galo, ballantaasoo ah waan kuu soo iibinaynaa, adna hadhow naga iibso. Kadibna qofkii uu tago waxa la yidhaahdo bangigii, uu tago macradkii, alaabtii la soo iibsado, la soo wareego. Labadaasaa kala jirta. Soo iibsado, lacagtii buu ka bixiyey. La soo wareegana maxay tahay? Gacantiisay soo gashay oo uu soo qibdooday. Kadibna marka uu ku wareejiyo. Marka shardiga ugu weyn ee muraabaxo loo dhiga waxaa weeye in broseska muraabaxada ay u kala horeyso in la maro, aan laga boodin.
Haddii laga boodo ka war mid ka mid ah?
Haddii laga boodo waa meesha lagu baaba'ay. Waana khaladaadka ka dhaca wey. Hadda halkaa waxaa soo gelaya khaladaadkii.
Khaladaadkii baa soo gelaya. Waaye haddaba halkaas shuruudahaynu ku noqonayno, shuruudahaasi loo dhigayo, intaanaan shuruudaha gelin, waxaa jira bangigu waxbuu qofkani saaranayaa sooma? Waxan uu saaranaya marar fara badan dadku waxay yidhahdaan waxa nidaamka bangigu saartay ee bangiga islaamigii saartay iyo bangiga ka ribaawigii wuxuu saaranayo, ka bangiga ribaawigaabaa ka fudud bay dhahaa. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Qodobka waa qodob muhiima wey. Horta saarashadu, Mustafaw, waxay un la mid tahay qofka carwada iibinaya ee aad koodhka ama khamiiska u doonatay, ee marka uu soo siistay $30 adiga 50 kaa siiyey. Horta intaan bay la mid tahay. Bangiyadana waxaan dhahaynaa yareeya waxaa dadka saaranaysa oo dadka u naxariista. Kan kale ee ganacsade ahee carwada iibinayana waxaan leenahay, war waxaan laba jibaar ha ku dhufanine, yaree. Aslan Soomaalideenna waxay u samaysan tahay nooc sicir barar ah oo qofku markuu soo iibsado shaygan isdhihi mahayo $3 iyo $5 ka faa'iida. Muxuu isleeyahay? Labo ama saddex markii lagu sii dhufto ka faa'id buu leeyahay. Qadiyadda marka ah oy dadku Soomaalida waxoogaa ku yar wareersan yihiin oo ah waniyo bangiyadii wax weyn bay saaranayaan, sideeda xaaraan uma ah. Sideeda xaaraan uma ah.
Xaaraan
Oo tusaalehaan haddaynu dhahno maciishadii waa korortay, cunta quutu daruurigii baa kordhay, alaabtii iyo wixii la iibsanayay baa kordhay. Qofkaani inuu maanta shaarkan intaad ka soo bixiso $10 inaad 50 iibiso way kuu bannaanta gebigeeda. Laakiin maxaa laga fiirini? Shacabka ma dhibaysaa? Dadku wax ma haystaan. Qofkan aad muraabaxada siisay wax ma iska soo celin karaa horta gebigiisaba? Waaba qof meeshaas baashi yaalle, ma soo celin karaa? Bangiyada marka waxaan ooga baahannahay halkaa inay eegaan oo qodobka marka maxaa soo geli? Naxariistii iyo turidii iyo inaan qofkii lagu tacadiinoo wax weyn la saarin bay halkaa ka soo gelaysaa. Su-aashaas bulshadu waa inay u caddaataa. Bangiga iyo qofka carwada jooga hadday wax saartaan, wixii badanna labadooduba khalad bay ku noqonaysaa, naxariis darray ku noqon iyo dhiig miirasho. Haddii ay ka yareeyaanna maxay noqoni? Wanaag iyo naxariis iyo soo dhoweyn bay noqoni. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariiso, rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariiso qof saamaxaad badan, fududayn badan, soo dhoweyn badan markuu wax iibinayo, markuu wax soo iibsanayo iyo markuu wax dadka u gudahayaba. Marka sideeday waxay u tahay arrin lays amray oo diintu rabto in dadku wax fududeeyaan, weliba dadka maxaa dhahay tabarta yar, dadka waxaa la yidhaahdo yaryaree wax qaadanhaya in laga fududeeyo oo aan meel la iska istaagin waxaa la yidhaahdo 20%, 20% 12% 10 aan la iska istaagin oo wixii la kala yareeyo waa muhiim wey. Marka su-aashaas waxaan filayaa inay caddaatay.
Waay, waxaa jira shuruudo qofka horta la daymeynayo. Waxaad ka dhawaajisay inuu yahay dee qof deyntan maxaa de bangigu eego. Haddaba waxaa jira qof baa bangigii tegaya, muraabaxa qaadanaya. Markuu meeshii tago, wuxuu shuruudihii waxaa ka mid ah damiin maal, waxaa ka mid ah inuu hanti maguurta ah haysto, waa shuruudaha uu bangigu qortay. Hadhow toolo noo taayo baa laga saxiixaya. Nidaamkii muraabaxadiina de waa la marsiinaya. Haddii lacallo hadhow qofkii shuruudaha laga dhigay oo shuruudaha la hordhigay, sideedaba horta may shuruudahan in la hordhigo qofku ma sax ba mise waa khalad in shuruudo noocana la hordhigo, notaayo la hordhigo, damiin maal la hordhigo, waxaasoo dhan la hordhigo?
Waa su-aal fiican. Horta tan waxyaabahan qofka laga dhigahayo muraabaxaba ma ahaba, yacnaa caqdigan muraabaxada kuma jirtaba. Waa cuquud raacsan weeye muraabaxada oo waxaa la yidhahdaa waa hubsasho. Adi haddaan maanta haddaan ku dhaho, niyow, anoo iska socda haddaan ku dhaho, "Mustafa, waxaan kaaga baahanahay $1000." Waxaad leedahay, "Waa okay, $1000 waa sax weeye, de kumaba garanaya, maxaan kugu aaminaa?" Okay, waxaad igu aaminaysaa mobilkaygan hoo, tusaale. Waa kan, hayso. Ma garatay? Ama mid intaan soo kaxeeyo inaan ku dhaho, ninkan aan wax ka iibsanayay wuu i garan waayo, dee hawshii wuu i aamini waaye. Marka arrinkaasi lacagtan iyo qofka hantida lagu wareejinayo ayaa damaanad looga dhigaya. Waana sax weeye oo si caadi ah shareecadu dee wax walba hantidu qofkan la siinayana inay ku dhunto lama rabo, qofkan kaleeta inay hantidu ka baxdana oo dee hantidiisa u waayana lama rabo. Taasna waa wax soo jireen wey, shareecadeena way ku sugan tahay, fiqina way ku sugan yahay. Rahan baa la yidhahdaa. Rahan ayaa la yidhaahdaa qofka in wax laga rahmo. Waagii hore iska daa waxane, shayga aad qaadanaysa qaar ka mid a la dhigi jiray oo qaar baad sii dhigiba. Waxaa la samayn jiray waxa la yidhahdo xoolo nool baa la dhigi jiray. Waa rahantii wey, waa cudhaartii wey. Marka hal mid waa iyadna waa soo geli oo ah ma waxaa kusii jira sii dhib miyaa kusii jira, xagga mar, xagga keen, xagga keen, xagga keen, waxyaabahan mararka qaarkood aan u baahnayn. Tusaale annaga waxaa ka mid ah waxyaabahaas oo kalete annagu aan ka hadlay dhowr jeer aan ka hadlay. Dad ba waxay isku daraan bangiyada qaarkood in qofkii guri laga xayiro tusaale, ama boos laga xayiro, ama qof damiina uu keeno, iyo waxay isku daraan in la yidhahdo 20% ama lacag horumaraysa dhigba. In la yidhahdo lacag horumaraysa sii dhig la yidhaahdo. Oo lacag horumaraysa marka maxay qabanaysaa? Waxaa lagu leeyahay qofkaani waan ku hubsanaynaa inuu hawshiisu waxaysantay. Way jirtaa mararka qaarkood haamish aljidiya la yidhahdo, laakiin wax sii weyn maba. Hadda qofkan hadduu 20% sii dhigahayo waxa uu rabo, dee wuuba iska haysan lahaa, sooma? Oo wixiisa ayuuba waxa la yidhaahdo intaa wax badan bayba u tari lahaydba. Marka way jiraan shuruudo sii yara tira badan waxoogaa oo qofka lagu xidho, laakiin sida asalka waxa weeye qofkan markuu hanti qaadanhayo in rahan iyo cudhaadh laga dhigo waa wax diinta iyo shareecada ku sugan wey.
Oo wax diinta iyo shareecada ku fulan. Waayo, haddaba isla muraabaxadii baynu ku guda jirnaa. Qofkii la daymeeyey haddii ay timaado dhibaata ay timaado, oo tusaalahaan oo kale qofkaasi muraabaxu qaatay, systemkaasuu ku qaatay, wixii amba waxaa ku dhacay dhibaataa ku dhacday, khatar baa timid, muraabaxadii iyo nidaamkii ma ogolaanayaa qofkii in xabsi loo taxaabo?
Alaa qofkii wixii waa kasoo bixi waayey, soo maha?
Ha.
Kasoo bixi waagaasaa laba loo qaybinaya. Kasoo bixi waagaasi baa dhowr qaybood loo qaybinaya. Mid waa mide qofkan waxa ma haystaba, maanta waad qaadatay, berrina wixii waaba kaa waxaysba. Waxaaba laga yaabaa dukaan dhan in lagu camiraba. Dukaanka marka lagu camiro oo dukaankii uu kuu camiran yahay, soo ma dhici karto inuu habeen madow dab ku dhaco? Wuu ku dhici karaa, soo ma?
Ha.
Ha, dab baa kaa guban kara. Wixii aad qaadatay baa kaa meel kaa aadi kara. Waxbaba kuu noqon kara. Qofka haddii wax la soo darsaan, wax uusan ugu talagelin, qofkaasi shareecadu waxay qabtaa in loo sugo. Lacag in lagu kordhiyana ma qabto, in durba lagu degdego hantidii ka taalina lama rabo. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddii qofkii arrin soo duxayso oo arrin cuslayso, xilli kalaa loo wadi. Meesha waa meesha lagaga duwan yahay bangiyada kaleba.
Ribowiga, bangi kale ribowiga markaad iska bixin weydo, tu kale kusii saari, bil walbo dib kaaga sii dhacdo, lacag kalaa kusii fuuli. Tan laakiin waxaa la rabaa iyadoon fuulinna lana qasbin qofkii in waxa la yidhaahdo loo dibdhigo, loo dibdhigo.
Loo dibdhigo.
Ha, laakiin waxaa dhici kara laba qodob oo kaleeto ah: qofki hadduu iska meermeeriye kas, meermeerin hadduu sameeyo, dee ninkan xoolaha ku maqan, xoolaha hadduu ku maqan yahana xooluhu cidlo maaha, dad baa iska lahaa. Bangiga laftirkiisa dad baa ku sheeray, tusaale ahaan, soo maha? Xoolahaas qofkaasi hantidii baa laga jarani meesha la dhigay, kadibna waa la celin. Qadiyadda ah xidhitaankana meesha uu ka imaanayo anu aad uma fahminba. Sabab qofka haddii uu wax la'aan ku dhacda, dee in loo suga waan sheegnay. Hadduu meermeeriyo oo uu waxa la yidhahdo hawshan kas u sameeyena, dee hantidii un in laga jaro oo kadibna wabilaahi towfiiq la diraay, labadaa un wey.
Muraabaxada qofka damiin maalka ah isaga maxaa shuruudaa?
Runtii qofka damiin maalkaa bangiyadu waa ku kala duwan yihiinba. Bangiyo badan waxay maba aqbalaanba qofba. Qofba lama aqbalayo. Guri, boos, hanti kale oo maguurta ah, wahalo majaro, intaasay aqbalaan. Qofkan waxaa muhiima hal mid baa muhiim bas. Qofka damiin baan ahay markuu leeyahay, waxay tahay qofkan haddii laga waayo hantidii anaa bixinay. Waa intaa keliya.
Waa intaa keliya.
Ha, marka iyagu maxay u dhiganhayaan? Anigu haddaan iska soo ordoon dhaho niyo ninkaani anaa ka ah waxa leeyahay damiin, dee haddii lay dhaho niyo adiga dhaqaalahaas ma bixin kartid, waa xaq bay u leeyihiin.
Way n markii hore waxaad ka dhawaajisay arrin ahaa muraabaxada qofkii bangigii intuu alaabtii la soo wareego, markaad shuruudaha tahaysay, abaadiga lagu yeedhi, deedna wixii baa lagugu wareejinay. N qofkan alaabta doontay, bangigu haddii uu ku idhaahdo doono oo soo eego, kadibna uu receipt amba soo qaato Ha, isagoo foomkiisita uu bangiga ula imaado, kadibna notaayada la mariyo, taa shareecad maxay ka qabta?
Barfoomadii. Mustafa, halkaa dhowr qodob baan kuu tixi, waana khaladaadka dhaca wey. Kow, waxaa ka mid ah in la yidhahdo orod qofkiyow wax soo doono, alaabta waxaad rabtaa gaari soo maaha, orod keeno, noola imo waraaq.
Waay, amba mobile.
Ama mobile noola imo. Barfoomadii iyo baashii qiimo sheegti la imo in la yidhaahdo. Hal mid waa bannaantay weliba, mana iyada laftirkeedu ma fiicna in la sameeyo, oo ah war orodoo waxaad samaysaa alaabtaada adaa yaqaane, soo qiimayso, qiimihiina noola imo. Waa macquul. Laakiin halkaa maxaa ka dhaca? Waxaa ka dhaca kii wax doonay iyo meeshuu aaday inay heshiis soo galaan. Heshiisba inay soo galaan. Ha, anugu waan aqaanaa ninkan mobilka iibiya, waxaan ku yidhi intaad iga siinaysaa intaa, waan la gorgortamay, waan la soo heshiiyey. Hadhow bangiga baan waxaa leeyahay ninkaa hebel ah iiga iibiya mobilki. Arrinka arrin khalada way. Ribayna noqonaysaa, waxayna noqonaysaa laba qof oo wax kala iibsaday inuu bangigii uu isagu lacagun ka shubaya mid ka mida deyn lagu lahaa. Waxaa ka mida, Mustafaw, qodobada ugu muhiimsantaa hadda sheegtay oo ahayd bangigii alaabtii buu yidhi orodoo ka doono meeshii. Alaabtii waan iibsanay, meeshii orod ka doono. Arrinkaana waa khalad, waana khalad ay bangiyadu ku dhacaan wey. Bangiga waxaa looga baahan yahay inuu soo iibsado, waxaa loola baahan yahay inuu la soo wareego wixii aan ahayn hantida maguurtada ee dhulka iyo guryaha. Kuwaasna maxaa lagula kala wareegi? Documents baa lagula kala wareegi. Waxaa la rabaa bangigu intuu documentiga la soo wareego inuu adiga kugu sii wareejiyo, kadibna sidaas waxa la yidhahdo aad kula wareegto dhulkii iyo bangigii. Alaabtaas meesha laga soo iibiyey qofka uma doonan karo. Iyadoo dhexdeeda taalla xitaa laguma wareejin karo. Alaabtii oo bakhaarka dhex taalla in la yidhahdo kaale haa waata alaabtaadii qaado xitaa lama dhihi karo. Waa in laga raraa.
Oo la geeyo.
Nabiga sal ly slam wuxuu nahiyey an tubaaca asilacu xaythu tubtaac xataa yaxuuzaha atujaaru ilaa rixaalihim, inay ganacsatadu ku iibiyaan alaabta meeshii lagu iibiyey ilaa ay kala tagaan. Xagee la geyn marka? Saddex meel baa la geyn karaa. Bangigu meeluu leeyahay inuu geysto alaabta oo macmiilka halka uu yimaado. Intii laga soo qaado meel dhexe oo iska bannaan Intii la geeyey in la dhaho kaala qaado alaabtaadi. In meeshiisa loo geeyo xitaa waa la awoodaa oo halkiisa loo dhigo. Laakiin bakhaarkii bay dhex taallaa, saasaa loo yar aruuriyey, aruurinta kaale yara qaado oo halkaa kula wareeg, sax maaha. Khaladaadka ugu waaweyn ee ugu badan meesha ay ka dhacaanna waa halkaas. Sababtana waxaa weeye nimanka ka shaqeeya bangiyada ee qeybtaa ka shaqeeya ayaa fududaysanaya. Sidoo kale hal maalinba waxay rabaan intaasoo waxa la yidhahda iib inay sameeyaan, muraabaxa sameeyaan. Marka wixii baa la fududayni. Sidoo kale maxaa laga cararaa? Riski baa laga cararaa. Oo tusaale ahaan bakhaarkaa markuu bankigu ka soo qaado alaabta, inta macmiilka uu u geynayo wixii ku dhacayaa qaadanaya, bangiga qaadanaya. Gaadhigii adoo alaabtii raashinka kugu raran yahay oo macmiilka usii wada, adigoo bangigii ah, hadduu gaadhigii intuu waxa la yidhaahdo wax ku dhaco, alaabtii ay digada noqoto, aduun bay kaa khasaartay.
Bangigay ka khasaartay.
Bangiga ka khasaarta, ha, macmiilku waxba kuma leh.
Waay, halkaa haddaba su-aal kale ayna soo gashay. Haddii alaabta uu bangigu soo iibiyey ay ladoobaan amba maxay ahaday hallaabaan inta aysa soo garan, waa teemikaas sheegaysay.
Waa saas.
Macmiilkii diyaar ma u yahay inuu dusha u rito khasaaraha?
Maya.
Macmiilku uma.
Laba waxaa kala jira, laba damaanaad kala jirta. Macmiilka inta aan la dhihin waraaq, intaan heshiis lala gelin waa lagugu wareejiyey hoo, markaa wixii ka dambe isagaa qaaday. Inta ka horeysa haddii xitaa Dubay laga soo rarayo alaabta, bangigaa iskale khasaara.
Haddii inta aanay soo gaadhin Macmiilka oo macmiilku ka noqdo isagu ka waran, maxaa loogu leeyahay isaga?
Macmiilka. Haa, waa mawduuc kale. Waxaa la yidhaahdaa heshiiskii hore la gelaya, ballantii markii alaabta loo doonaya ninkani, qofka macmiilka markii loo doonaya baa heshiis waxaa la galay ah waan kuu soo iibinaynaa, hadhow naga sii iibsa aduguna. Waa yahay buu wuu saxiixay. Culimada aktharkoodu waxay u badan yihiin sida xaqa u dhowna ah inuu ka laaban karo macmiilku. Hadduuse ka laabanin oo uusan ka laaban karin oo la dhihin qofkii kamaba laaban karaba, waxay soo baxaysaa alaabtii oon la haynin in qofka wax laga iibiyo. Taasna waa xaaraam wey. Laa tabic maa laysa cindak, naha nabiyu sala allahu calayh wasalam can bayci maa laa yamlik. Qofku marka wuu ka laaban karaa sida raajixa, sababtoo anoo hadda maanta u baahnaa gaadhi oo xoogaa yaroo lacaga haystay ama lacagba aan haysanin, dee Ilaahay ba caawa ay soo gelin karaa. Soo maaha? Iyadoo meeshii meel dhexa marayso, kadibna waan iskaga laaban kara. Waxaan dhihi war de waxbaan helay oo lacag kaashaa baan helay, deynta iyo waxaan idaba socotaba ma rabe, igaba jooga.
Waay, doctor, khaladaadkaasi hadday dhacaan oo tusaale ahaan qofkii bangigii lagu yidhaahdo meeshii tag, oo qofkii la yidhaa maxay ahayday kama laaban kartid, amba muraabaxadii nidaamkaa haddii uu khalad dhaco oo qofkii oon alaabtii maxay ahayday bangigii la soo wareegin uu la wareego, dembi intee leeg baa dhacaya oo khaladka?
Runtii way kala duwan yihiin. Qaar ribay noqoni khaladaadkaas lahaanba. Qaar waxay noqoni khalad laga galay iibka. Qaar waxay noqoni inuusan ansixinba waxa la yidhaha iibkii. Tusaale, laba ninoo soo heshiiyey wax soo kala iibsaday oo ayaa mid ka mid a banki u yimid, wuxuu yidhi ii dhib, waxaa la yidhaahdo kaale hebel iiga iibi. Awalna waa soo kala iibsadeenba. Dee iibba xaggan dambe kama dhicinba, waa horu soo dhacay kaa ka dhigantay. Marka waa kala duwan yihiin, laakiin meesha laga fiirin karo waxaa weeye yaa iskale khaladkaas. Khaladka yaa iskale. Buuggaygan waxaan ku qoray ilaa lix qolo oo khaladaadka qaadanaysa, ninba dhinac ka soo gelay khaladaadkaa. Laakiin hadda aan ka sheekaynayna ee ku saabsan fulinta, waxyaabaha marka ugu muhiimsan waxaa weeye khaladaadka yaa iskale. Khaladaadkaasi dhinacyo badan bay u dhacayaan, laakiin exactly hadda khaladaadkaasi ka dhaca fulinta laba qolaa iskale. Qolada qaybta investmentiga joogto ama maalgelinta joogto iyo qolada shareecada ee dabagalka u ah qoladaasi.
Waay, qolada shareecada markaa maxaad ka wadaa?
Qolada shareecada waxaa weeye hay-addii la talinta u ahayd bankiga. Labaan u qaybinay: qolo kor jirta iyo qolo gudaha ku jirta oo xitaa la rabo inay raacaan qofka markuu wax soo iibinayo. Bakhaarkay u raacayaan, gaadhiga u raacayaan, sida wax loo kala iibinaya fiirinayaan, waxaasoo dhan. Anigan waxay u dhacday anigoo qaybtaas ah inaan raacay macmiil barnaamij rabay.
Iyo nin kale oo qaybtaa ka socday. Saa markaan u istaagay meeshii alaabti taallay unbaan waxaan weydiiyey yarkii unbaan si kalisa waxaan weydiiyey ninka macmiilkaa, nin kaalay, adiga iyo ninkan alaabta ka leh waad soo kala iibsateen sooma hawsh? Intaa maan iska idhi. Si kadiisu maan ugu tuuray. Haa, waa horaa soo kala iibsanay, waan soo kala gadanay, waa hadda waa laygu wareejinaya. Ma garatay? Marka qoladan marka shareecada alriqaaba daakhiliya la yidhahda ama tadqiiq baa la yidhahda. Qoladaa waa inay la socdaan sida maanta intii muraabaxee la iibiyey sax ma u dhacday, guddoonkii sax ma u dhacay, alaabtii ma la kala guddoomay, bangigu ma la soo wareegay, ma wax xeelad iyo wax xeeladaysi ah baa ku jiray, ma khiyaamaa ku jirtay, ma sax buu ahaa. Waa inay si toosoo la socdaan. Kuwan kale laftirkooda ee hawsha u xilsaaranna khaladku wuxuu ka soo geli marka hore horta inay sii bartaan tallaabooyinka iyo wuxuu wax ku ansaxayo. Marka labaadna de inay iska ilaaliyaan oo wixii loo dejiyey iyaga laftirkoodu ay ku socdaan.
Ay ku socdaan. Way n haddaba halkaa su-aal kale ayaa iyaduna inoo soo dhacday oo ku saabsan in lacag la amaahdo oo macmiilka kaash qaadanayo, maxay kaga duwan tahay markuu qaadanayo alaab?
Isku mid maaha. Hadduu kaash qaato oo kaash la dul saaro, waa arriba bicayniha ba la yidhahda. Waa ribadii waan biyo ismarin, sababtoo ah ribadu maxaa waaye? Kaash intii la qaato in kaash kale oo dulsaara la saaro, sooma? $1000 baan ku iibi ku daymiyey, waxaan ku idhi bisha markay dhamaato waxaad ii keenaysaa $1,200. Taas waa taas. Tan laakiin maxaa weeye? Muraabaxadu waa alaabta wey. Alaabta marka waxay kaga duwan tahay qofkan alaab baan ka iibiyey aniga, kaash maba aragba. Muraabaxada hadday $1 ku jiro, halkaa aad u fiirso Mustafo, $1 oo cadaana hadduu ku jiro khalad bay noqonaysaa. Tusaale waxaad samaysaa, weliba meelahay ka soo gashaan kuu sheegi, waxay samaysataa, waxaa la sameeyaa dukaamada. Qofbaa wuxuu raba dukaan in loo camiro ama bakhaar loo camiro. Okay, raashinkii waa lagu keeni karaa oo raashin baa lagaa iibi, soo ma? Laakiin maxaa u baahanta oo kaleete? Gacantii baa u baahanta, marfashkii in lagu sameeyo meesha u baahanta, waxaasoo dhan baa u baahanta. Waxna aad islama haysidba. Kadibna waxaa ku tiri, nimayow dee raashinkana ii dhiga, dee intan gacantana iga bixiy. $1 oo cadaana hadday ku daraan bangigu alaabtii ay qaadayeen, ribay noqonaysaa.
Waay, haddii qofku uu rabo lacagta oo intuu bangigii tago uu bangiga ku yidhaahdo gaarigii soo eego, deedna gaarigii uu soo eegto meeshii, deedna yidhahdo gaarigii waa $10,000. Isagu hadafka uu socdaa waxa weeyaan 10,000 ee dollar.
Gaari maahabo.
Deetana uu lacagtii bangigii u shubo nimankii dukaankii gaariga iibinayay. Dukaankii markaad gaariga loo iibinayay lacagtii markuu u shubay, uu ninkii u tago uu ku yidhaahdo waa lacagtii ii soo shub, gaarigaagina iska haysa hore.
Waa khaladaad ka dhaca weyn. Gaari bay ka dhacdaa, dukaan bay ka dhacdaa, wax walbay ka dhacdaa.
Marka ma ribay noqonaysaa?
Ribay noqonaysaa. Laba qodob baa caddaada marka. Laba qodob baa khaldama. Kaash horta macmiilka inuusan arag waa muhiim. Waa muhiim. Labo, alaabta meeshii laga soo gaday laguma celin karo, bangiguna kuma celin karo, macmiilkuna kuma celin karo. Asalba ciinaa la yidhahdaa, beycul ciinaa la yidhahdaa.
Marka bangigii laguma celin karo.
Bangigu kuma celin karo bakhaarkii uu ka soo iibiyey, gaariga macradka uu ka soo iibiyey kuma celin karo, kan macmiilka ana kuma celin karo. Maxay dhacaan marka? Maxay sameeyaan marka Soomaalida? Maxay sameeyaan? Nin baa wuxuu u baahan yahay lacag buu u baahan yahay. Horta dhammaan waxaan kuu sheegayaa 95% wax ka badan Soomaalida wax qaadatahay, ama 90% iska dhahne, waxay u baahan yihiin cash, uma baahna alaabtan kale, way sii marayaan, waa waddo lasii maro. Ma garatay? Maxay sameeyaan marka? Alaab bay rabaan marka, ma garat? Alaabtii cash buu rabaa macnaha. Cashkii markan wuxuu qoranayaa bangiga in waxaan u baahanahay raashin la ii iibiyo, soo ma? Bakhaar buu u tegayaa, wuxuu leeyahay waniyow alaab baan bakhaar raashin baan ka iibsanayaa, bangigu ii iibinayahay, adayna kaa iibsanayaane, adigu markay kaa iibsadaan kadib waxaad samaysaa ka iibsa adugu. Kadibna aniga markay isoo gaadho oo laygu wareejinayo, niho in yarna waan kuu reebi oo lacaga ya raashinkaagana iska hayso, dee lacagtana isii. Si toosay u dhacdaa. Ma garta? Waxyaabaha runtii wax la yidhahdo loo baahan yahay in aadkii aadka looga taxadaro wey.
Waay, haddaba arrinka nidaamka iibka.
Khaladaad baa dhacay. Khaladaadkaasi dhacay ee macmiilkii ka dhacay ee bangigii ka dhacay, waxaa yimaada inta badan bulshadii waxay soo celinayaan wixii aanu qaadanay waanu ku gubanay. Gubashadu halkee ka timi?
Su-aasha intaana gaarin, tii hore in yar ka dabageyni.
Waay.
Dadka macaa waxaan u sheegayaa si ay kaash ku heli karaan muraabaxana ah.
Aan qaabay kaash ku heli karaan.
Muraabaxana way tahay, kaashina waa ku heli karaan. Tii hadda xeeladaysiga hadda way ka duwan tahay. Anu maanta waxaan u baahanay kaash 10,000 oo baan u baahanay, doolar baan u baahanay. 10-kii kun kama heli kara bankiga. Gaari baan u marayaa. Waa inaan sii raadsadaa cid kale oo gaarigan hadhow markaan soo iibsada iga iibsata.
Aan kasii iibin karo.
Aan kasii iibin karo oon ahayn macradkii bankigu ka soo gaday, ileen macradyo badan baa jira, sooma? Ma garata? Iyo dad badan oo u baahan baa jira. Waan sii raadsanaya, anigo gaari baan soo gadan doonaa, xitaa waan kaa yarayn baa dhigi karta haddaad doonto markaas in baan kaa dhimayaa, dee anugu kaashkaan rabaa, iga sii iibsa hadhow. Marka xeeladaysa kuwa bannaan iyo kuwa aan bannaanaynba way leeyihin. Qadiyadda gubashada way jirtaa.
Halka intaanad qadiyadda gubashada gelin, qofku lacagta uu sii maxaa waxa alaabtan uu sii iibinayo wax ma sii saaran karaa? Oo Tusaale ahaan oo kale, bangi haddii markii hore gaarigan uu ku iibsaday 8,000, Ma siin karaa 10,000?
Ha, gaariga. Waa saas.
Ma siin karaa dhowr iyo toban kun? Intuu doono isagu ma siin karaa?
Nacam, alaabta markay kugu soo wareegto oo gaariga adiga gacantaada kusoo wareego oo adugu aada mulkido, inta alla inta ay waxa la yidhaha kuu goyn karto.
Taasaa la dhihi karaa. Waa inay bangiyadu muraabaxa uun focuska saaraan, diiradda saaraan. Maxaa talow sababaya?
Waxaa sababaya waa dhowr qodob. Kow, khatarteeda yar. Mar waana qodobka ugu weyn marka laysku soo aruuriyo. Waa saas weyn.
Way doctor, muddo dheer ii wad horta.
Labo, way fududahay, fulinteedaa fudud. Hadda maanta haddaynu u kacno mashruuc aan dhahno aan beero aan qodanno oo aan shirka ku noqono, goor bay noqoni?
Waqti bay.
Waqti bay naga qaadani. Haddii aan dhaho ni xoola keena, aniguna waa idinku shaqaynaya, soo ma dhici karta inaan khasaaro oo ila rogmataba, dadka xoolahooda iska bixin waayaan qaamoobo. Tan laakiin way fudud tahay. Sidoo kale muraabaxadan waxay bedel toosa ka tahay ribadii rasmiga ahayd, oo ribadii marka laga soo cararay, waxa la istaankii koowaad lasoo istaagay maxay noqotay? Muraabaxay noqotay. Waana tii aan shalay miyaa maran waxa la yidhaahdo aan ka sheekeynaynay, waa liiq lagu soconayo muraabaxadu, tin lagu soconhayo, lagu dul soconayo. Tinta haddaad xagga oga dhacda maxay noqoni? Ribaad geli, toos baad u gelaysaa. Sabab waxa laga shaqaynaya, bangiyadu ka shaqaynaya oo dhan baa lacag ah. Lacagna asal maxaa gasha? Ribaa gasha marka ugu horeysaba.
Isla muraabaxadii baynu ku jirnaa. Haddii qofka wax loo maalgelinayo, tusaale ahaan gaari baan ka qaatay bangigii, gaariga bangiga aan ka qaatay waxaan rabaa inaan ku shaqeeyo oo geliyo, maxay ahayday, application aan noqoto, adu waxaan rabaa inaan ku shaqeeyo gaarigii. Hadhow tolo bangigu wuxuu iga rabaa bishiiba lacag buu iga rabaa. Tusaale ahaan oo kale, bishii wuxuu iga rabaa bangigu, gaarigaas aan kusoo qaatay $300 baa bishii iga rabaa. 300-dii ee dollar kama soo baxayaan Gaarigii.
gaariga.
Qofkiina wuu ogyahay, bangigiina wuu ogyahay. Muraabaxa ma noqonaysa?
Qofka horta marka hore shuruudaha loo qabanayo waxaa la fiiriyaa awooddiisa. Waa midda mushaarka la isweydiiyo, waa midda la isweydiiyo other incomes wax la yidhaahdo, incomeyo kale ma kusoo galaan. Waa midda mararka qaarkood xitaa loo diidi karo qofka.
Marka bangigu ma u diidayaa hadduu og yahay qofkan?
Haa, wuu diidaya. Daraasada qofka markuu keensado waxa la yidhaahdo codsiga, markuu keensado Mustafa, markuu keensado, waan daraasaynayna, waxaan ogaanaynaa intee ilaad wax ka soo galaa, ganacsi miyuu leeyahay, mushaarkaagaa lagaa qori, waad qori mushaarkaagaa, waxaa la dhihi reer buu leeyahay, tusaalaan saas saasuu yahay, intaa bishii ma iska bixin karaa? Maya. Laba mid baa noo bannaan marka, baa bankiga u bannaan: in la diidaba qofka oo la yidhahdo maya, kuma siin karo, iyo in la yidhaahdo lacagtaa dalbatay mid ka hooseysaan ku siin karnaa.
Hadduu bangigii
Iyadoo lagu fadhiisinayo qofkan awooddii la daraaseeyey.
Hadduu bangiga siiyo ka war?
Oo ah?
Oo isagoo og.
Isagoo ugu siiyo, waa wuu siin karaa, laakiin ma noqonayso ixsaan loo siiye, ma noqonayse. Kolley wuu kaa rabaa, mar walba wuu kaa rabaa.
Waay, arrinkii ahaa Qofku inuu wax soo daydaydo, uu soo doodoonto, deetana uu bangiga ku soo noqdo, kadibna la yidhaa halkan yara istaag adugu, annagaa waafajinayna hadhowto hole. Arrintaasi waxaa tiri waa arrin maxay ahaday baal maraysa, maxay ahaday nidaamkii?
Arrintaas maya, labaan u kala qaadnay. Waxaan nidhi haddii uu ogaansho keliya uu ku kooban yahay macmiilku kaalintiisu, shaygan qiimihiisa keliya soo ogaatay, waraaqdana waad soo qaaday, waad u keentay, inta hadday ku gaaban tahay dowrka iyo kaalinta macmiilku, dhib ma jirto. Laakiin haddii heshiis lasii galay, haddii asaga la yidhi ka soo qaado, haddii waxa la yidhaahdo alaabtii oon si fiican loola soo guddoomin la guddoon la yidhi, waxaasoo dhan khalad bay noqonaysaa. Hal midna waan kuu sheegi, bangiyada iyo ragga dadka macaamiishahana waanu sheegi. Waxaa fiican oo qurux badan qofka inaan meella loo dirin macmiilka, waraaq soo qaadna la dhihin, na raacna la dhihin. Adiga maxaad u baahantay? iPhone. iPhoneka u baahanta waa noocee? Waa nooca, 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 intaas wey, intaas caddee, dhammaan tilmaamihii noo caddee, ood noo caddaysa oriska tago. Marka halkan aan keenno shaygii, kaalay tijaab, waxa la yidhahdo jeegare, shaygaaga ma yahay mise ma sabab maxaa dhici karoon u leeyahay inaan qofka meela loo dirin, laysraacinin baa fiican. Maxaan u leenahay? Inta badan haddii meel loo diro ama kii bankiga ka socday iyo macmiilka israacaan, khiyaamaa dhacda. Marka si looga bogsado, qofkan macmiilka ee customerska ha caddeeya waxa uu u baahan yahay, bangiguna ha doono, qofkii suuqaaga iska gal ha la dhaho, maalinta loo soo diyaarina ha loo keeno.
Alaabtaa loo keeno.
Alaabta loo keeno, ha tijaabsado.
Alaabta.
Ha jeegaraysto, kuwii ma yahay, tilmaamihiisa ma yihiin exactly, xitaa modelka iyo meesha ka soo baxay xitaa iyo waxa la yidhaahdo xagee ma China bahalkii ha iska tijaabiyo.
Barnaamijku waa inala dheeraada in muddo dheer baad kusoo dhex jirtay nidaamka bangiyada. Waxaa halkan noo qoran khaladaadka macmiilkeenna iyo khaladaadka bangiyadeennu ay sameeyaan, labadaaba inaynu ka waranno.
Wax ka dhinaano.
Iyo maxaa gubashada keenay bulshadii qofkii qaatay alaab marka la weydiiyo nidaamkiiba ku guuleysatay, waxaa laga yaabaa inuu idhahdo waan gubtay. Marka waxaan doonaynaa barnaamijkan inaan qeyb kale aynu ka dhigno loo taxana ah. Dabcan adiguna de iminka waxaad qeyb ka tahay barnaamijyadii ay bangiyadu ay u jeedinayay lecturada. Marka waxaan doctor doonayaa in horta buuggaaganna aad bulshada gaadhsiiso oo idamka Ilaahay bulshada gaadho.
Insha Allah.
Barnaamij kale oo su'aala ah oo dadkuna ay su'aalahooga soo diranayaan halkan aynu kasii haba qaadana inaan noo ballan qaado. Labadaas kaa doonaynaa.
Aad baa mahadsantihiin, Allah ku barkayo. Runtii kolley mawduuca waan garanaya in loo baahan yahay. Mar walba oon barnaamij ka jeedino, dadku aad bay u baahi qabaan, laakiin hal arrin baa jirto. Marka hore intaan waxba laga jeedsanin, dadku baahidii ma arkayaan oo dadkii intay doonaan ma dhahayaan waniba balkaalay. Marka waxaan rajaynayaa laba qodobba inaan isku darno. Mawduuca kale waan kaa ballan qaadaya iyo fadhiga kale. Labo, buuggan waa buugga ugu horreeyey. Isna waxaan rajaynaynaa inaan kusoo bandhigno Hargeysa oo bangiyadu yimaadaan oo ganacsatadu yimaadaan oo ardada baranaysa Islamic financial systemku ay yimaadaan, kadibna niqaash badanna aynu ka samayno. Labadaba insha Allah waa diyaar.
Ayaad tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkan Doctor Haybe aynu kusoo casuunay bangiyada iyo nidaamkooga. De doctor, arrimo badan baa jirto, xataa qardul xasana in bulshadu ay fahmaan laftirkeeda way u baahan yihiin. Barnaamijkan qeybta labaad iyo maxay ahaydeen qeybteena labaad baynu sugi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Yes. Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad kowdeeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.